Hay-adda Komishanka Xakamaynta HIV AIDS-ka Somaliland ayaa maanta deeq raashin ah u qaybisay dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee ku sugan magaalada Boorama. Raashinkani oo ka koobnaa bariis, sonkor, saliid iyo daqiiq ayaa waxaa madasha lagu qaybinayay goobjoog ka ahaa agaasimaha hay-adda xakamaynta daaweynta daryeelka dadka la nool xanuunka HIV-ga, Sahre Maxamed Xuseen, gudoomiyaha Komishanka Xakamaynta AIDS-ka ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, agaasimaha waaxda daryeelka HIV AIDS ee dhakhtarka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horreyntii halkaasi looga hadlay arrimaha la xidhiidha sidii loo caawin lahaa dadkani iyagu la nool lana tabaalaysan cudurka HIV AIDS-ka. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda xakamaynta AIDS-ka ee gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, iyadoona soo dhoweysay wafdigani ka yimiday magaalada Hargeysa, sidoo kalena sheegtay inay diyaar u yihiin sidii ay daryeel ugu fidin lahaayeen dadkani iyagu la nool xanuunka HIV AIDS-ka.
Markaa waxaan horta ugu hambalyeynayaa deeqaha maanta naga soo gaadhaya ee Komishanka Xakameynta AIDS-ka. Way ku mahadsan yihiin oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeya Muuse Biixi Cabdi. Waanu u mahad celinaynaa horta deeqaha ina soo gaadhsiiyeen. Waa markii labaad ee lanoo keeno, waananu ka guddoonay. Dadkana waxaa loo baahan yahay de waa dadkeeni, dad meel inaga tegaya maaha, inaan wixii Ilaahay dartii ee karaankeena aan ugu qabanno iyo wixii tabarucaadee kale meelihii kale wax loogu dooni karo.
Guddida xakamaynta HIV-ga maanta inoo yimaadeen iyagoo kormeera. Marka runtii waa soo dhowaynaynaa cid kasta oo caawinaysa dadka masaakiinta ah ee xanuunka la nool. Runtii cid kasta oo caawinaysa waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan qolada muxuu ahaa HIV-ga komishanka AIDS-ka halkan kagala wareegaynaa maanta oo muxuu ahaa raashin dhan ilaa 50 qoys la siinayo.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, islamar ahaantaasina sharaxaad ka bixiyey waxyaabaha ay wakhtigan u baahan yihiin, agaasimaha hay-adda xakamaynta daaweynta daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer ku maraysay qaar ka mid ah gobolada bariga Somaliland, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ujeeddada socdaalkani oo daarnaa arrimo dhowr ah, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen dhegaysiga warbixinada 3da bilood ee Komishanka Xakamaynta AIDS-ka iyo welibana isbarashada maamulka cusub ee hay-addaasi xakamaynta AIDS-ka u qaabilsan gobolka Awdal, iyagoo sidoo kalena qaybiyey raashin loogu talagalay dadka la nool xanuunkani HIV AIDS-ka ee ku sugan magaalada Boorama. Waxaana halkaasi kulanna kula qaateen gudoomiyaha hay-adda komishanka AIDS-ka ee u qaabilsan gobolka Awdal, Nimco Cabdi Xasan, iyo sidoo kale agaasimaha isbitaalka lagu daryeelo dadka qaba HIV AIDS-ka ee magaalada Boorama. Kulanadaasi oo daaranaa xog waraysi ku saabsan isbitaalka iyo qaybta ay ku sugan yihiin dadka la nool xanuunka AIDS-ka ayaa intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay, sharaxaadna ka bixiyey socdaalkoodani, agaasimaha hay-adda xakamaynta daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka HIV AIDS-ka Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen.
Aanu kormeer ku nimi Boorame, horena aanu Burco iyo Berbera soo marnay, iyo warbixintii 3 biloodka oo Ducaale isaguna meesha marayo. Waxaanu u nimi isbarasho oo aanu wasaaradayadii, waxaan leeyahay hay-addii, ciddii halkan u joogtay iyo dhakhtarkii iyo qoladan caafimaadka qaabilsan xanuunka inaanu isbarano, iyo waxoogaa raashinaho aanu u sidno dadka xanuunka la nool. Aanu ku soconayno barnaamijkan daryeelka iyo xakameynta dadka la nool xanuunka oo uu madaxweynuhuna nagu aanu dariiqu noo jeexaanu ku soconayno.
Sidoo kalena hay-addani komishanka xakamaynta AIDS-ka ayaa u qaybisay 50 qoys oo la nool xanuunka AIDS-ka deeq raashin ah oo ay ugu talagaleen. Deeqdani oo ka koobnayd bariis, daqiiq, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa ugu horreyntii halkii lagu bixinayay deeqdaasi waxaa ka hadlay agaasimaha xakamaynta daaweynta iyo daryeelka dadka la nool xanuunka AIDS-ka Somaliland, Sahre Maxamed Xuseen, waxaana sheegtay.
Raashin 50 qoysa ayaanu halkan ku qaybinaynaa. 50-kaa qoys aanu u sidnay daqiiq, sonkor, bariis, saliid iyo timir ayaanu ku wareejinaynaa. Runtii waa markii ugu horreysay aanu anagu keenno, maadaamaanu komishanka ku cusubnahay. Dowladda iyo madaxweynuhuna wuxuu taageersan yahay dadkan jilicsan ee xanuunkan la nool inuu mar walba wuxu qabto oo taageero mugle iyo miisaana. Annagana uu nagula soo dardaarmay inaanu dadkaa ka warhayno walaalaheena xanuunsanaya. Xanuunkana waa loo sameeyo, cudurka Ilaahay baa keena, qof walbana Ilaahay baa u keena. Annaga waa walaaladeen, inaynaan takoorin oo aynu dadka ka soo dhaweysano, oynu wixii waa aynuu qaban karno aynuu qabanno.
Ibraahim Cabdilaahi Ibraahim Suxuufi, Bulsha TV, Boorama.